Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgallo ciidamada ammaanka Puntland ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolkaasi Bari, gaar ahaan saldhigga kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin dhulka buuraleyda ee gobolkaasi. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay howlgalladaasi ku qabteen saanad hub ah, qaraxyo iyo aaladda laga sameeyo walxaha qarxa. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu shaaciyey in ciidamadu ay cagta mariyeen saldhigga ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Saldhigga taliska ayaa saanad hub ah iyo walxaha qarxa iyo aaladaha lagu farsameeyo qaraxyada iyo tuutayaal ay ciidamada Puntland ee PMPF ay ka qabteen Al-Shabaab howlgallo ay ka sameeyeen buuraleydaasi Calmiskaad ee gobolkaasi Bari ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay taliska. Taliska ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Puntland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo la xiriira howlgalladaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada ammaankaasi ee Puntland. Al-Shabaab oo ku xoogan dhulka buuraleyda ee Bari ayaa inta badan weeraro xoogan ka fulisa deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.